Wanaagsan dhammaantiin waad islaamay tulweynaha Habar Jeclaalka ku jira, mudane iyo marwo. Caawa dee waxaynu ka hadlaynaa baan u malaynaya horta hadalka Buur Madow. Buur Madow waxaan u malaynayaa innagu inaynu ka wada dherigsannahay reer ahaan. Dee waxaynu u naqaanay Buur Madow nin uun boqor sheegta oo reerka ka mid ah, berigii hore wixii danay reerkana difaaca, laakiin lee dabeecad oo sidii nin dilaalah oo dowladaha iyo shacabka kala dilaalah ayaynu ku naqaanay, oo xagga baamuster ah, oo dee ilaa beriguu Libiya Qadaafi u tegey, ilaa Siinaya markay haysteen, ilaa in badan oo Somaliland intii la xidhay waad garanaysaan. Waxa u geenayeen guriga dilaalnimuun bay ahayd. Soo kordhay, waa tuu qadka ka baxay, waa tuu qabtay Xamar, maalintaa waynaga leexday. Horta halkaasaynu kaga hadhnay berigaa. Waxa uu heliyey ayaamo dhawooda kuwan mucaaradka haladada ku dhawaaqayeen, waa tuu lahaa sabtidaan imanaya, dowlad baanu dhisanaa, isagoo Turkiga jooga. Halkaasaynu ugu wardambeysay. Wuu ka soo gudbo, waa kan maanta Addis Ababa ka soo hadlay. Horta waxaan idiin sheegayaa, Buurmadow, innagu haddaynu reerka Habar Jecla nahay, horta weligay ma maqalnin Habar Jeclaa ama dowlad ha ka cadhoodo ama dhalinyaro ha ahaado ama wuxuu doono ha ahaado, kelmadaha uu maanta yidhi wax nin Habar Jeclo oo yidhaahda waa kow. Hadalladaas waa hadalladii ninkii la oran jiray, muxuu ahaa, nin Habar Yoonista caynaanshay ciduu yahay garan maaye, ayay dhalinyaradu ku yidhaahdaan Saare Cali Dheere, oo mar uu la hadlayey qoladan Hartiya Daarood lahaa, uu qaylo dhaansanaya berigii kan Caaraya ay baxeen, uu lahaa ciidamada Muuse Bixi haysto waxaan ku kaxaysanayaa $50 bay qaataanoo haddaan lacag helo gacantayday soo gelayeen. Horta hadalkaa maanta hadalkaas oo kale ula mid ahaa waa hadalkii Saare Cali Dheere iyo ina Cumar Dool oo kale waxa uu maanta ka leeyahay. Waayo dee nin weyn oo sharaf lahoo yiri boqor baan ahay oo qurbaha wareegaya oo marba meel ama TV ha u yeedho ama sidii ciyaalkii Facebook ha ka soo hadlo meel soo fadhiisanaya, dee sharaf waxaan u malayaa sharaf dara ka weyni ma jirto. Laakiin waxaynu ognahay iminka Somaliland marxalado badan bay soo martay ilaa 20kii sano ugu dambeeyey. Marba cid baa loo adeegsan jiray. Markii hore waxaa laga bilaabay reerka Dhulbaante la yidhaahdo, ilaa SSC, ilaa Khaatumo, lacag baa lagu bixin jiray. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaan fangarayn jirtay. Waa laga soo waaday. Samaroon ayaa markii dambena mashruuc loo furay, wagar iyo waxaa noocaasa. Xaaladaasna waa shaqayn weyday. Markii dambe baa Isaaqii loo soo noqday. Waxaa la soo adeegsaday oo la yidhi yaynu ka abbaaraa, ileen Soomaalida waa istaqaane. Waxaa la yidhi warba reerkee Isaaqa ugu hunguri badan, ama wax la gashan karaa ama wax la kaxaysan karaa, ama dee qadiyadda Somaliland baana ka dhab ahayn. Waxaa la yidhi waa Garxajis, oo dee waynu ogeen Cabdiraxmaan Tuur waa tuu yimi, odayaashii waaweynee Cismaan Kalluun iyo kii berigii dhowdimintay Jaamac Maxamed Qaalib halkan ay fadhiyaan, oo reerka dee weligoodba Soomaaliya ku maranaya dowlad cunkii wayage aynu lacag u furo. Arrintaa Farmaajaa bilaabay. Intii lacag baa ku soconaysay. Labadaa nin ee iminka xisbiyada ururada noqday way isqaybiyeen oo in Calwaraabe runkama ahayn qayladiisa, lacagta wuu qaadan jiray, kanana waatuu iska aamusay. Wuxuu hadalkiisu hayaan layna fahmin. Lacagtaa Farmaajaa soo diri jiray, Mahdi Guuleed bay soo mari jirtay. 5tii sane ee Farmaajo joogay lacag baa ku socotay. Mashruuc dambaa Farmaajo meeshiibuu ka baxay. Ninkan iminka qabsaday reer Somaliland waxay u yaqaaneen nin wanaagsan oo mashruucyo iyo waxbuu noo furay bay nooga. Waa nin aada u xun, ka xun ninkii hore, ka xun ee Farmaajo. Ninkan Abgaale Xasan ka xun ninkii hore, ka xun ee Mareexaan. Waana de wax Soomaaliya o dhan ka siman tahay inay Somaliland burburiyeen, way ka siman yihiin. Mashruucan iminka la wado, ra-iisul wasaare ku-xigeen baa la magacaabay, waa nin Habar Yuunisa. Buur badan waatuu xaggaa tegey. Arrintii waa la ballaariyey. Waxa lay nimankiiyaynu ku daraa, Habar Jeclana aynu ku darro, Garxajisna aynu ku darro, mashruucyada aynu u furro ayaa iminka la wadaa oo lacag loogu ballan qaaday.
Buurmadow waa ka mid lacagta labada nin, isaguna Xirsigu ka wakiil yahay. Lacagtaa waxaa wada kan Ugaadeyn iyo de Xasan oo isagu qorshaha wata iyo ninkan Habar Yunis baa wada. Waxaase jaanis laga helo loo food saaray doorashooyinkanay diidan yihiin, ilaan qofku iskama mucaaradayo waxba jirin, buuq la iska kicin maayo, halkaasaa la doonaya in jaanis laga helo. Mashruucii labaad ee Somaliland lagu waxyeeleyn lahaa ama iyagu siday isleeyihiin oo loogu soo gabaday xisbiyadan mucaaradka ee doora, madaxweynihii wuxuu jebiyey dastuur buu jebiyey, doorashadii qaban waayo lagu soo marmarsoonayo, oo mashruuca labaadaa bilaabmay. Lacagtiisi inay soo gaadhay iyo inay weli soo socotana Allahu caalam. Markaa nimaya waxaan ii sheegaya anigu markaan arrintaas oo dhan waxaan usoo qaatay hoga tusaaleyn baan usoo qaatay ninkaa Buurmadow ee maanta hadalkaa yidhi. Warkiisu waa kaa, waxa uu la shuraaka yahay labadaa nin ee xirxiran ee ururada noqday iyo ninkaa Xirsi ee kontaraadka ibka Soomaaliya laga rajaynayana. Soomaaliya ama iyadoo ha bixiso ama Shiinaha laga soo qaado ama Gadar laga soo qaado, waxa kontaraadkaasuu ninkan ku jiraa. Hadalkaasna maanta Ilaahay baa afkiisa ka soo saaray. Weligay ma maqal nin Habar Jecloo yidhaahda Somaliland inay burburtaan raalli ka ahay, mid yar iyo mid weyn iyo mid dumara. Maanta kelmaddaas Ilahay afkiisa ka keenay. Waxaan leenahay arrintaa lama qabno. Waynu inagu waynu ogeyn Doolaal marbuu mashruucii hore ka qayb galay, Mujaahid Doolaal, waynu ogeyn. Farmaajo waa tii la xidhay. Alaaya kulli xaal waynagina sii daaye. Markaa niman yahow Habar Jeclo, innagu markaynu maanta wax inaga maqan maanta Kulmiyaynu suganaa marka madaxweynaha loo kordhiyo. Xisbi baynu furannay, intaasoo shirkadood baynu leenahay oo tijaaradeenniba meeshay maraysaa waa ogtihiin, intaasoo kambani baynu leenahay. Baarlamaanka guddoomiyihii guurtidaynu fadhinaa, wasaaraddii arrimaha gudahaynu fadhinaa. Wax balaayada inaga maqan ee maanta Buurmadow doonaya haddaynu reerkan nahay waa maxay? Soo maaha mashruuc iyo dee hungurigiisa aynu ku ogeyn. Markaa hungurigiisa Buurmadow waynu ogeyn, hungurigiisii unbuu nimankaa hunguriga badana la doontay. Lacagtaasu inay Soomaaliya siinaysa iyo in kale waxaa loo diidan yahay ururadan ee laysu waalayo, ee kiiska laysaga waalwaalayo, ee dadka laleeyahay dhinta. Waxa weeye lacag baa loo sheegay. Mashruucaasna mashruuc cusub maaha, dee weligiiba Somaliland waa ku socday, waxna ka socon maayaan. Markaa Buurmadow hadalkiisa waynu cambaaraynaynaa, kulamana jiro.